Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee la tacaalidda iyo yaraynta khataraha aafada. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa soo qabanqaabisay xuskani, waxaana ka soo qayb galay hay-ado la shaqeeya NADFOR iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ulajeedka xuskani.
Dhibaatooyinkani saameyn badan bay nolosheenna runtii ay ku leeyihiin. Wakhtiyo dheer baa runtii laga fikirayay in si isku mida caalamku uu waajaho qaabka dhibaatooyinkaasi dhacaya, oo ay ka mid yihiin dhulgariirada, oo ay ka mid yihiin duufaanada, oo ay ka mid yihiin abaarahan joogtada noqday, oo ay ka mid yihiin daadadkan joogtada ah iyo dababka oo iyaguna saameyn weyn runtii dunida iyo dalkeennaba runtii ku leh. Marka guud ahaan marka aad eegto, subject gaara may ahaan jirin waqtiyadii hore, laakiin maanta dunidii way usoo jeedsatay oo waxay noqotay subject facultyada jaamacadaha lagu barto ka mida disasterku inuu qeyb weyn runtii uu ka yahay, oo haddii aan u diyaargarow adkaysi iyo u diyaargarow iyo recovery haddii aan intiiba la samaynin, runtii dhibaato weyn ummadda nolosheeda runtii u geysanaya. Innaga qaran ahaan runtii mid baynu khibrad u lahayn oo waa dhinaca abaaraha, oo inta diiwaan gashan runtii abaaro aada iyo aada u fara badan baa jiray dalkeenna ilaa waqtigii Ingiriiskii, oo dad iyo dunyaba runtii waxyeelay. Laakiin waqtiyadu waxay ku kala duwanaayeen, dadkuna way ka koobnaayeen xilliyada maanta ay tirada dadku ay tahay. Cimiladan isbeddeshayna way ka waxaa laga yaabaa 10 sano ama ka badan in mararka qaar abaaraha oo kale oynu khibrad u leenahay inay u dhexan jirtay, laakiin maanta waxaa laga yaabaa inaynaan food dabadday ka qaadin oo maalin walba aynu ka hadlayno abaar iyo dhibaato aynu ka hadlayno iyo isuguur iyo biyo la'aan iyo cunno la'aan iyo dadkeennii runtii miyi iyo magaalaba runtii labadaba ay saamaynayso.
Maxamed Cilmi Axmed, barasaabka gobolka Maroodijeex, Axmed Maxamed Sawaaxili, taliyaha ciidanka dabdemiska, iyo xubno ku hadlayay afka hay-adaha madaxa bannaan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay hay-adda NADFOR howlaha samafalka ah ee ay qaranka u hayso.
Marka innaga waxaa laynooga baahan yahay madax iyo aqoon-yahanada iyo madaxda institutionada madax ka ah iyo dadka waxgaradka ah, culimada, local organizationska iyo international organizationskuba, oo waxa weeyaan wax badanay nala qabtaaba inaan u soo jeesano sidii nolosha loo bedeli lahaa. Ee waxa weeyaan haddii isbeddel dhaco, dee isbeddelkaas si loogu noolaan lahaa waa in la sameeya. Hay-adaha caalamigana waan u mahad celinayaa, wax badan bay nala qabtaan, laakiin waxaan odhan lahaa training badanna waa in waxa weeyaan dadkan wax la siinaya inta badan la support garaynayo in la baro oo training badanna la siiyo sida nolosha markay wax isbedelaan loo noolaadana. Iyagana waxaan odhan lahaa taasina waa inay qorshayaashooda hay-adaha caalamigana ku darsadaan.
Kale waddankeena aanan ku arag laakiin muhiima waxaa la idhaahdo ICC, Incident Command Center. Imika Faisalka yaa lagu haleynaya, Faisalka yaa lagu haleynaya. Haddii wax dhacaan, Faisal markaa yuu la xidhiidhaya. Haddana ICC, Incident Command Centerka aanu leenahay, oo iminka annagoo kale markaan dabka la dagaalamino, dee keligee lama dagaalami karno, sababtoo tahay wax utility la baa jira, wakaaladii biyaa jira, biyaan u baahanay, waxaa jira kuwii korontadaa jira, waxaa jira cagafyadii iyo heavy duty, maxaa la dhahdaa, vehicleski, oo habeenkii dhaweyto oo kale haddii aanu cagafyo waaweyn haysano badh baanu jebin lahaa in dabku iska istaagi lahaa. Marka waxaasna waxay ku dhacaysaa diyaar garoobi la'aan bay ku dhacaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu samaysano ICC centerkaas oo kale, oo markii aafadu timaado aan la isba raadin. Faisal waa la yaqaana, wuu imanaya, dhakhtarkii wuu imanaya, maxaa la idhahdaa, wakaaladii biyo waa imanaysa, wakaaladii koronto waa imanaysa. Annagoo kaloo dagaalamina ayaan leenahay intaasoo cagafaan rabnaa, waa hawlihii guud baa noo joogta, marka waa amar bixinaysa. Intaasoo qof baa cawarmay, dhakhtarkii baa fadhiya, intaasoo ambulance baa la keenaya, waxaasoo biyaan rabnaa, wakaaladii biyaha. Laakiin haddii Faisal lagu hadlaya abaaraha, Aanan lagu haleeyo dabka oon cidina la socon, ma soconayso taas.
Waxaynu u baahannahay markaas inaynu wax uga baranno, inkastoon aaminsanahay tiimka dambe panelku inay in badan ka hadli doonaan. Waxa weeye inaynu wax ka baranno, waxa weeye in la helo muxuu tahay mashaariic ay dowladdu hagayso oo ah wax resilience ah, oo meeshii berigii hore biyo la'aan, muxuu tahay abaaraha Soomaaliya ka jira ama Somaliland specifically, waxa weeyaan abaarta ugu badani waa biyo la'aan weeye. Haddii biyo jiraan meesha waxa laga yaabaa inaan geedi badan la gelin, inaan xoolo hore u dhiman, in laysku soo gaari karo. Dhibaatada maanta dalka taalana waa wax awoodda NADFOR ka baxsan. Waxay u baahan tahay dhaqaale caalamiya, waxay u baahan tahay aqoon caalamiya intii tabartooda. Waxaad moodaa marka la fiiriyo Geeska Africa, NADFOR skillska ay ku maamusho inay tahay skill aada u waaweyn, laakiin haddana dhibaatadii aafada taala way ka baaxad weyn tahay.
Hay'addan NADFORna waa hay'adda dee u xil saaran ee hawshaa qabata. Dhammaanteenna waxaynu u joognaa, hadday hay'adaha caalamigaa tahay iyo hadday waxaha kale dowladdu tahayba, inaynu isbarbar taagno oo ku garab galno hawshaa weyne ay hayaan. Hawshaa weyne aafada ahi waa hawl u baahan ka hortag intaanay dhicin, waa hawl u baahan diyaargarow, waa hawl u baahan in gurmadkeeda leh, waa hawl u baahan kormeerkeeda iyo dabagalkeeda iyo qiimeynteeda, waa hawl u baahan xogteeda in wakhtiga loo baahan yahay in la helo, waa hawl ay u baahan tahay xogta in ay NADFOR iyo madaxdeedu ay ku qaataan go'aanada saxda ah ee wakhtiga loo baahan yahay ay tahay in la qaato.
Faysal Awjaama Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka NADFOR, Siciid Giire, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland, iyo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka, ayaa iyaguna ugu dambeyn halkaasi ka hadlay.
Muhiimadda maanta aynu halkan isugu nimi waxaa weeye maalinta caalamiga ah ee aafada adduunka ama disasterka ee 13-ka Octoobar. Innaguna waxaynu ka mid nahay adduun weynaha maanta oo kale xusa oo wixii dhacay ee dhibaatooyin ah ee deegaankooda iyo dalkooda ka dhacay isku baraarujiya, wixii soo socdana sida ay wax uga qaban lahaayeen uga tashada. Maanta aafooyinka waxay la socdaan iskeedaba abuuritaanka iyo dabciga bini aadamka iyo deegaanka iyo dhulkay la socdaan. Inta dadka iyo deegaanka iyo dhulku jiro, aafadu way soconaysaa.
Waxaan kaloo runtii soo jeedinayaa in la sameeyo research. Marka xog la helo ayaa talo la helaa. Through statistics ayaa adduunka horumar ku gaadha. Markaynu ogaano xogta roob yaraanta, dabeelaha soo socda, khataraha jiri karaya, waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaynu dabeedna diyaargarowgeynii, inkasta awoodayna ha yeelaatay, aynu awood ka yeelanno. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmo wada jirbay, inaynu iskaashanno, inaynu Ilaahayna kaashanno, innaguna aqoonteennana kordhino. Waxyaalaha kale aan runtii tilmaamaya waxaa ka mid ah kaydka raashinku inta badan wax ka yimaadaa ama hay'adaha internationalka ama kuwa Carabta ama waxoogaa miisaaniyad ka yimaada. Wuu yar yahay kayd ka soo baxa dhulkeena. In la dhiirigeliyo dadkeenu inay beertaan oo wax la soo baxaan, ama ha noqoto ciidamada lagu tartamo, ciidamada kala duwan ee qaranka, ama ha noqoto gobollada, in la dhiirigeliyo, dabeedna kaydkii dhulka ka soo baxay la geeyo kaydka raashinka qaranka.
Waxa weeyaan inuu deegaankeenu isbedelay, innaga aana isbedelay, gacanteena aanaynu ku bedelay. Mar haddaa sidaa ay u maaragtay riwaayaddaa maanta halkan laynoogu keenayba ay u garanayaan hobolladani soo bandhigeen, geedkii aad jartay inta uu faa'iido leeyahay qofna aanu maanta aanu runtii ogeyn. Labadii jawaane meesha la siday waan jidhidhacooday markaan arkay. Wallaahi labadii jawaane inanku la ordaayey iyo nimankii halkan iyo hablihii, labadii jawaan waan jidhidhcooday markaan arkay. Waayo waxaan garanayaa in geed laga soo gubay, in geed la soo gubay oo jawaankaa uu geedku ku aasay uu ku jiro oo xabaashaa loo jawaanku waa xabaale, jawaankaa geedkii loo inta la moofeeyey lagu soo riday. Waxaan leeyahay aan imika kaga baxaya, aynu deegaankeenna ilaashano, deegaankaasi Ilaahayna si aan ilaashano. Cimiladiina isbedeshay, diyaargaroobay inooga baahantahay inaynu u diyaargarowno, u diyaargarowno inooga baahantahay. Biyaha inaynu qabsanno inooga baahan tahay, baadka inaynu ilaashano inooga baahan tahay, geedka inaynu ilaalino inooga baahan tahay. Wax allaaliyo waxa xooggiina maanta. Weliba waxaan la hadlayaa da'yarta, da'yarta iyagu generationada soo socda dhabarkooda ay ku jiraan ayaan la hadlaya. Ma aha dadkaygan dee imika waaweyn, waxaan la hadlaya waa da'yarta.
Waa nin walba balaqalkaaga dib u noqo, jawaanka ka ilaali gurigaaga.
Xuska maalinta la tacaalidda iyo yaraynta khataraha aafada ayaa ah maalin caalamiya oo sanad kasta laga xuso guud ahaan adduunyada. Halkudhegga sanadkanina waxa uu ahaa xogta digniin bixinta aafada oo bulshada wada gaadha. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar, ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.